Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mida: dagaalka gobolka Tigrayga ayaa cirkaas ku sii sharara, iyadoo xogaga TPLF ay bilaabeen weeraro xooggan oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Dagaalka ayaa kusii fidaya deegaano hor leh, iyadoo xogaga TPLF ay horumaro aad u ballaadhan ka sameeyeen dagaalka ka soconaya waqooyi galbeed Tigray. Ciidamada TPLF na adeegsanayaan awoodihii ugu dambeeyey, iyadoo weeraro culus qaadeen, ayna sheegeen jab aad u culus inay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda. Deegaanka Ambana ay guulo horumar leh ka sameeyeen, dagaalkuna uu weli soconayo, marba marka ka dambaysana dagaalku uu sii xogaysanayo, deegaano horlena kusii fidayo. Xogaga TPLF ayaa sheegay inayna marnana dagaalka hakin doonin, gobolka Tigraygana ay difaaci doonaan, iyadoo dagaalku uu saacadihii lasoo dhaafay sii kululaaday. Ciidamada TPLF-na ay weeraro aad u ballaadhan ay ku ekeeyeen fariisimada ciidamada duulaanka ee safka ballaadhan ee deegaanada aadka u tira badan ka soo galay gobolka Tigrayga, waa deegaanka Axmarada, deegaanka Canfarta, waqooyi galbeed Tigray, Eritrea oo iyadana weerar xoogan wada, dagaalkuna uu jahooyin aad u ballaadhan ka soconay. Sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo aad u ballaadhan oo looga soo horjeedo dalka Maraykanka. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayay maanta ka dhaceen mudaharaadyo si weyn u gilgilay caasimada dalka Itoobiya oo guud ahaan looga soo horjeedo dalalka Maraykanka iyo Midowda Yurub, iyadoo markii dambe mudaharaadayaashaasi ay qalalaaso weyn isku bedeleen. Dhalinyarada Qeyro loo yaqaana ee deegaanka Oromada ka soo jeedana ay mudaharaadkii gebi ahaanba wadadiisii ka leexiyeen, halkaana ay isku haleeleen ciidamada booliiska iyo xogaga Khayra ee mudaharaadyada waaweyn ka dhigay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayay maanta mudaharaadyo waaweyn ka qabsoomeen oo looga soo horjeeda waxaa lagu yeedhay faragelinta ay wadaan dalalka Maraykanka, Midowda Yurub, iyadoo halkaasi mudaharaadyo waaweyn ka dhaceen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inay difaacayso midnimada dalka Itoobiya, cid kasta oo xogaga TPLF garab siisana ay si weyn uga soo horjeedaan dagaalka lagula jira xogaga TPLF-na inay ku garab taagan yihiin dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo xaaladaha guud ee dalka Itoobiya marba marka ka dambaysa ay xaaladu wejiyo badan yeelanayso. Sidoo kale gobolka Oromiya ayay ka soconayaan dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga OLF ee xoreynta shacabka Oromiya iyo ciidamada militariga ee dalka Itoobiya, iyadoo xogaga OLF ee dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya ay guulo waaweyn ka sheegteen. Dagaalka gobolka Oromada ayaa marba marka ka dambaysa deegaano horla kusii fidaya, iyadoo xogaga OLF ay sheegeen gobollo aad u tiro badan oo deegaanka Oromada inay intooda badan gacanta ku dhigeen, dagaalkana ay dagaalyahanadooda guulo waaweyn ka gaadheen. Dagaalka lagula jiro dowladda federaalka Itoobiyana inay sii wadi doonaan, ciidamadooduna ay guuliya abid ugu ballaadhnaa ku hogaaminayaan dagaalka. Militariga dalka Soomaaliya ayaa sheegay xogaga argagixisada inuu ku xoreeyay deegaano aad u tiro badan, jab aad u culusna loo geystay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay deegaano aad u ballaadhan gacanta ku dhigeen, iyadoo dagaalku uu kusii soconayo deegaano hor leh. Ciidamada federaalka Soomaaliya ayaa gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe deegaano aad u tiro badan ka xoreeyay xogaga argagixisada, iyadoo ugu yaraan afar deegaan maanta lagala wareegay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliyana ay deegaano horle isku sii ballaadhinayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-da bisha 10aad 2022. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, dagaalka gobolka Tigrayga ayaa cirka isku sii shareerayada xogaga TPLF ay bilaabeen weerar rogaal celis oo aad u ballaadhan oo deegaano aad u tiro badan ay ku sugan yihiin ciidamada huwanta ay weeraro xoogan ku qaadeen dagaalyahanada TPLF. TPLF ayaa sheegtay dagaalka ka dhacay maanta gobolka Tigray inay gulihii abid ugu ballaadhnaa ka gaadheen, gacantana ay ku dhigeen maxaabiis hor leh, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu kusii fidayo deegaano hor leh. Dagaalyahanada TPLF-na ay qaadayaan weeraro xoogan oo ka dhana ciidamada huwanta.
Deegaanada Ambo iyo deegaanada ku hareeraysan magaalada Shire ee istiraatiijiga ee dhawaan militariga dalka Etoobiya uu gacanta ku dhigay ayay weli ka soconayaan dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada TPLF iyo militariga Etoobiya, iyadoo qolaba qolada kale ay guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka hubka aadka u culus laysu adeegsanayana uu guud ahaan deegaanadaasi ka soconaya. Dagaalkuna oo marba marka ka dambaysa deegaana horla ku sii fidayo. Guud ahaan dalka Etoobiya maanta waxaa ka qabsamay mudaharaadyo aad u waaweyn oo looga soo horjeedo waxay dowladda ugu yeedhay faragelinta dalalka reer galbeedka. Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya ayay maanta ka dhaceen mudaharaadyo aad u waaweyn oo guud ahaanba gilgilay caasimada. Mudaharaadayaashan oo markii dambe isu bedelay rabshado aad u ballaaran ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa, iyadoo sidoo kale ay ka faa'iidaysteen xogaga mucaaradka ee Oromada ee Kheyro loo yaqaana ee sida weyn u taabacsan jabhadda dagaalada xooggan kaga jirta gobolka Oromada. Ciidamada ammaanka ee magaalada Addis Ababa iyo mudaharaadayaasha ayaa markii dambe uu khilaaf aad u weyn soo kala dhexgalay, iyadoo gacmaha isula tageen, halkaana ay ka dhaceen mudaharaadyo waaweyn oo magaalada daafeeda ka dhacaya Oromada iyo qowmiyadaha kale Axmaarada ay ugu tunka weynta ay ka dhigayeen magaalada Addis Ababa, iyadoo guud ahaan mudaharaadayaashaasi looga soo horjeeday dalka Maraykanka iyo Midowga Yurub. Dagaal aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Oromiya oo u dhexeeya jamhadda OLLF iyo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Ciidamada OLLF ayaa sheegay inay deegaano aad u ballaaran kala wareegeen ciidanka militariga dalka Etoobiya, dagaalkuna uu deegaano horla kusii fidayo. Ciidamada xoreynta shacabka Oromiyana dhulkii ugu ballaarna ay gacanta ku dhigeen, ayagoo sheegay dagaalka inuu gobolka Walega, waqooyiga Shewa guud ahaan uu ka dhacayo, dagaalka culayskiisuna deegaanadaasi ka soconayo. Jamhadda oo taageero aad u ballaaran ka haysata dhalinyarada deegaanka Oromada ayaa sidoo kale tababaro usoo xidhaysay maalinlaha dagaalyahano aad u tiro badan oo ku biraya ciidanka jamhadda si ay qayb uga qaataan dagaalka lagula jira dowladda Etoobiya ay sameynayaan dagaalyahanada OLF ee xoreynta shacabka Oromiya, oo sheegay inay horumaro aad u ballaadhan ay ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya oo marba marka ka dambaysa sii karaar qaadanaya, ayadoo jamhaddu ay soo bandhigayso muuqaalo ay ku sheegtay inay yihiin guulaha waaweyn ee ciidankoodu ay ka gaadheen dagaalada ay kula jiraan dowladda Etoobiya. Qodoboreedkan ugu dambeeya, militariga dalka Soomaaliya ee howlgallada aadka u ballaadhan ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay inuu jab aad u culus maanta gaadhsiiyey argagixisada. Dagaalo culus oo ka dhacay inta u dhaxaysa Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe degmooyin ka tirsan ayaa la sheegay inay jab aad u culus ka soo gaadhay argagixisada. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen maxaabiis ka mid ah argagixisada, welina dagaalka ay sii wadaan, deegaanadii abid ugu cuslaana ay ka xoreeyeen argagixisada. Ciidanka dowladda iyo dhalinyarada loo yaqaana macawisleyduna ay deegaano horna qabsadeen, dagaalkuna uu kusii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan goobaha ay argagixisada muddada dheer gacanta ku haysay. Dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulkii abid ugu cusla ay ku doonaysa guud ahaanba inay bulshada Soomaaliyeed ay qulubtooda ku kasbato, argagixisadana guud ahaanba laga xoreeyo dalweynaha Soomaaliya, iyadoo dagaalku kusii fidayo deegaano aad u ballaaran oo ka tirsan gobolada Baay, Bakool, Hiiraan, gobolada Dhexe iyo guud ahaan deegaanada ay dagaalada culusi ka soconayaan. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.